Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey xilli ay taagan tahay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo diyaar garoobayo, musharaxiin u taagan xilkaasna ay isku diyaarinayaan in ay ololahooda doorasho ka bilaabaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed waxa uu wadaa qorshe kala duwan oo uu ku doonayo in muddada uu sii joogayo xilka uu ku kororsado. Taasi waxa ay keentay inay xiriir iyo cilaaqaad ay ka raadiyaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya si arrintaasi ay ugu garab istaagaan. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqey doonaa arrimaha Koonfur Galbeed xilligan, xilliga doorashada, iyo weliba waxa la filan karo iyo cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa arrimaha socda ee Koonfur Galbeed. Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Doctor Cali Cabdi Baab oo aalaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Cali Baab, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana idin salaama adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dadka dhegeysanaya barnaamijka.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligii doorashada ayaa hadda fooda nagu soo haysa. Maxaa socda? Halkiise wax marayaan?
Bismillaah. Runtii taariikhda Koonfur Galbeed ee doorashada markaan waxyar dib u milicsano, waan labada soconaa 2018-kii qaabkii doorasho ee ka dhacay Koonfur Galbeed, ee ay ka dhacday xasuuq iyo shaqaaqooyin iyo yacni wax dhibaato aada u badan oo ilaa iyo maanta aan la xalinin. Hase ahaatee doorashada xilligeedii fuudda ayuu nagu soo hayaa, laakiin waxaa weli jiro in dibcadeeyayaashii shalay toole dowladdii federaalka ka horeysay tan ee dibka ku walaaqaysay nidaamkii iyo dastuurkii dalka qaarkood inay maanta Baydhabo joogaan oo ay rabaan in ay sidii dibcadeeyihii oo kale inay dibkooda ku walaaqaan qaabka geedi socodka nidaamka doorashada Koonfur Galbeed. Marka taas ayaa ka jirto. Nimankaasi ayaa meesha isku soo bahaystay oo wada jooga. Weliba haddii aan carabaawo, waxaa hormuud u ah Kulanajiis oo aan naqaano ayaa Baydhabo fadhiya oo yacni dibcadeeyaha ugu weyn oo rabo inuu dibkiisa ku walaaqo nidaamka iyo xasiloonida Koonfur Galbeed waa ninkaasi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay ninka la dhaho Kulanajiis waa xildhibaan federaal ah, deegaan doorashadiisa ma ahan Baydhabo. Marka waxaan leenahay golaha shacabka Soomaaliyeed, Kulanajiis waa in si deg dega loogu yeeraa oo uu tagaa yani xarunta baarlamaanka. Maxaa yeelay Baydhabo ma ahan deegaan doorashadiisii. Waxa uu ku hayaa waa falqadalo iyo dhibaatooyin ayuu ku hayaa. Tii shalay uu ku hayay dowladdii federaalka ee xilligeeda dhammaaday wax la mid ah oo kasii foolxun ayuu ku hayaa mataqaanaa Koonfur Galbeed.
Kulane Jiis ama xildhibaan Kulane maxaa ka galay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Sidee ayuu halkaas ku tegay? Maxaase geeyey?
Weli waxaa nool isbahaysigii shalay toole ee dowladdii laga adkaaday, isbahaysigeedii ayaa nool oo saldhig u ah magaalada Baydhabo. Kulanajiis waa ninka hogaaminaya kooxdaasi, mataqaanaa wakiilka ugu ah dowladdii xilligeeda dhammaaday, iyagoo markaa raba in yacni qaab toos iyo mid dadbanba inay kula dagaala. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, eri eri ay dhibaan, aan dhameeyo. Iyagoo markaa rabo in yacni qaab dadban iyo qaab toosanba inay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee hadda jirta, ayay dhammaantood waxay isugu aruursadeen magaalada Baydhabo. Talasiintooda iyo mataqaana geed fadhigoodana waa magaalada Istanbul. Bishii saddex jeer ayuu tagaa mataqaa ninka la dhaho Cabdicasiis Laftagareen oo tale iyo tusaalooyin lasoo siiyaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee Koonfur Galbeed Hadda haysata waxa waaye haraadigii dowladdii hore ee raba inay dibkooda ku walaaqaan xasiloonida iyo nidaamka urdunka ah ee ma taqaannaa tabarta yar ee u dhisan Koonfur Galbeed ee farajilka ah inay burburiyaan ayay ku talagaleen.
Cali Cabdi Baab, sida aan ogsoonahay xildhibaan Kulane deegaan doorashadiisu waa maamulka Galmudug. Horey Galmudug waxa ay ka mid ahayd maamuladii sida dhow ula shaqaynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulane halkaas ma tegin, waxba kama samaynin, dacwo iyo dood halkaasi uu hadda oo ka taagan oo dadka deegaanadaasi ay ku eedeeyaan ma anaan arkin. Soo ma noqonayso in dadka reer Koonfur Galbeed oo uusan deegaan doorashadiisa ahayn, uusan xil dowladeed oo mas'uuliyad oo xildhibaannimo ka baxsan oo u hayo aysan jirinin, in Kulane aad kuugu xadgudbaysaan oo aad shaksi weeraraysaan halkii ay ahayd dadka reer Koonfur Galbeed inaad la xisaabtantaan?
Maxamed, ma ahan saas. Kulanjiis ma tegi karo Galmudug, sababtoo Galmudug waxaa ka bilowday halgankii iska xoreynta yani khawaarijta ayaa ka bilowatay. Marka meel janis iyo mataqaana boos aga banaan ma ahan Galmudug hadda xilligan la joogo. Teeda labaadna waxa waaye xilligii doorashada Galmudug weli lama gaarin. Marka isbahaysigan rajiimkii hore ee laga adkaaday waxa ay Baydhabo u joogaan waxa ay tahay doorashadii Koonfur Galbeed ayaa fooda nagu soo hayso si ay u carqaladeeyaan tii shalay ay ka rideen mid ka foolxun inay ka ridaan oo ay meesha yani ka dhacdo dagaal sokeeye ayay ugu talagaleen.
Laakiin maanta dowladdii Kulane shalay lagu eedeynayay inuu awood ku leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkiisa u dhageysanayo, hadda dowladdaasi ma joogto, dowladda Xasan Sheikh ayaa xilkii haysa. Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ayay leeyihiin, guddoomiyihii baarlamaanka jooga, saraakiil ciidanaa jooga, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa jooga. Marka maxaa keenaya in Kulane ay u xil saartaan nabad iyo nolol oo aad eedeynaysid, ayagoo heli karaa dad kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaankaasi ka soo jeeda oo la siyaasad ah?
Lama heli karo, sababtoo ah dadka shalay dadka u dhashay deegaankaasi ee siyaasiyiinta ah ee aaminsanaa mabdi'ii nabad iyo nolol aaminsanaa, horta badankoodii waa laga takhaluso, xildhibaano ma ahan. Nimankii shalay taageersanaa oo taabacsanaa nabad iyo nolol ee ka soo jeeday, xildhibaanadana ahaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday, badankoodii daadkaa qaaday. Marka saa daraaddeed ma heli karaan qof yacni damiir la'aan ah oo yacni qaabka ay rabaan ugu adeegayo ma heli karaan oo u dhashay Koonfur Galbeed, sababtoo ah qof waliba waxa indhihiisa markhaati ay iga yihiin oo quluubtiisa ku dhigan dhibaatadii ka dhacday 2018-kii. Yani eedaasi ayaa qof walba yani xildhibaanada ay sheegaysa laftigooda qayb bay ku leeyihiinoo yani ayagoo xildhibaanaha ayaa deegaanadoodii yani lagu soo duulay oo ciidan shisheeye dad Soomaaliyeed oo wadankooda jooga loo adeegsaday. Marka laftigooda waa eedeysan yihiinoo saas darteed ayay aga gaabsadeen, waxayna diidayaan eed kale inay ku dhacaan darteed ayay u diidan yihiin. Marka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaa guddoonka.
Waa tahay, laakiin Kulane wuxuu ka soo galaa Koonfur Galbeed.
Meel uu ka soo gala male. Waxaa wata ninkan la dhaho Cabdicasiis, wuxuuna wakiil u yahay kooxdii laga adkaaday ee Farmaajo hogaaminayay ayuu wakiil u yahay, sidaas ayuu ku joogaa. Cabdicasiis waxaan leeyahay, war shalay waa damiir xumeed, maantana waa tala xun tahay. Shalay waa damiir xumeedoo damiir la'aantaadii ayaa inta dadkaagii lagugu xasuuqay kursi dhigla lagugu fariisiiyey. Maantane waa dareen xuntahoo dad aan waxba kuu taraynin ayaa ma taqaannaa kuu rabi rabo, sababtoo ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed hantida keliya ay leeyihiin waa afartii sanaba inay doorasho dhacdo. Waa hantida siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay haystaani waa afartii sano inay doorasho dhacdo. Haddii taa la waayo, dalka yani xasilooni siyaasadeed iyo mid amni midna yani ma suurtagelaysa inay mataqaana stable inuu noqdo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa diidanaa oo diiday in mataqaana muddo kororsi ay samaystaan, iyadoo baarlamaankii federaalka uu ku dhawaaqay 2 sano oo muddo kororsi ah ayay banaanka la soo istaageen, ma yeelayno. Hadda wixii shalay aad diidda Xasan Sheekhow, maanta cid lagu qasbi kara ama cid yeeli karta wallaahi inaysan jirin. Marka waxaan leeyahay hantida ummadda Soomaaliyeed ay haysataaye waa waxa waaye afartii sano inay doorasho dhacdo. Hanti kale oo siyaasadeed ay ummadda Soomaaliyeed haysata male. Marka Xasan Sheikh, wixii shalay aad diiday maanta Annaga hanugu qasbin, yaa nalagu qasbin.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la wada ogsoon yahay, waxa uu si cad u sheegay in waqti kororsi uusan aqbalaynin, raalli ka ahayn intuu hadda xilka haayay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif uu tusaale usoo qaatay, iyadoo waqtigii markuu ka dhammaaday in kursiga uu si nabad uga degay oo wareejiyey. Sidoo kale isaga isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil kursigan si nabad uga degay oo waqtigiisu markuu dhammaaday ka degay. Madaxweyne Farmaajo inkastoo qalalaasa dhacay haddana wuu ka degay. Marka sidee ayaad u leedihiin Madaxweyne Xasan Sheekh aan ugu baaqaynaa in uu ka digtoonaado inuu muddo kororsi, xilli la ogsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dagaalamay arrintaasi oo uu diiday oo si cad u sheegay? Miyaysan ahayn waxyaabo kale oo qarsoon oo jira oo aad ka hadashaan in xilligan la heli karo iyadoo eedeyntaasi aysan suurtagal ahayn?
Maya Maxamed, walaaca waxaa lagu dhalinaya dheriga waxaa la yidhi maxaa karkarka keenay? Waa kuleelka soomaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, yani xilligii doorashada Koonfur Galbeed waxaa dhiman yani maalmo, weli lama hayo mataqaanaa jadwalkii doorashada iyo habraacyadii doorashada intaba, yani cid yani haysa male. Marka dowladda federaalka waxaan ku eedeynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka in si deg deg ah yani habraacyadii iyo jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed loo shaaciyo, inay doorasho dhaceyso loo sheego.
Marka shaki waxaa qabtaan ah inaysan doorasho dhici karin?
Ha, mar haddii dowladdii wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ay aamusan tahay, waxaa meesha yani shakiga weyn uu ka imaan karo waa meeshaasi. Marka waxaan leeyahay dulmidiidow dulmidoon ha noqonin.
Waata waxaan Waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi markii la aas-aasay uu yeeshay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo arrimahan ka hadlaya inaan idiin soo gudbiyo.
Intaasaan leeyahay.
Kabacdi falaqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Alxamdulilah, qalada dhammaantiisa salaame. Walaalkay Maxamed oo dee meelusdegina gogolninka qaadayna runtii sigoone ayaan kaga mahadnage. Howlulkan sharafta leh iyo qadada sharafta leh runtii iideedaan ka mahadnagaana. Intii ha ku qeyb galay dhammaantii lan walba mas-uuliyaddiis iyo nay magaashiiyan oo dee gooni gooni xusukono dhammaantiis lanba siinka mahadnage iskoyo fayla. Ilaahay wali ku tuugana intii dadkii oo intii taladaan tala fayla ka taladay dadyo i daljo nahayoona towfiiqi tooba hele Ilaahay inanay weela. Xaalado jaraan geekaata manis sheega kornan, mana sharaxa kornan. Haddii sharaxan dhanaan walgee kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jara haha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan kasuu biyohay araadaasooy meelo maraw male, jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen shabaaba hiriday muddo badan ba hirinaayeen. Airportkana aan isin siyatin moishiyan airportkana oo hirinyi isin haddii siin furanyi aan ma sheego koraan, laakiin airportkana oo hirinyi, jidkana oo hirinyi, airportkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta kolley dhiba haysada, laakiin dadki in furantool kalo runtii fail hayti in madalla musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti, duruufa niisheenti inuununa hamarka shirna ununa hamarku hamarna wadankaanu deegaankanu, laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Markasaas darti hegini faylahayti, laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran airportka oo naftiis lagu shaki qabo, walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhiyo hayona hortaba dhiyaayan, laakiin runtii iideeda aan ku xogno ini hata deegaanada meel ay dhadhawaayaan, beledkan dhawaayaan, deegaano ku dhiyo hayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna harasa, inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo, Ilaahay aan tuugana. Ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan, hatina wali aan rajeeyana inuu ilaaliyo doonaan. Wali hata dhibaatee dhina laku gudubi doona, wali laku qabsadaynayo hanagsada doonaa, intaas ayaan rajeeyana. Una deegaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qaban qaabay ku dareertay, degaala muddo badan ku dareeri, siyaasiyiintii oo seedan ku hadaleen, wala abaabuleen, wala weeleen. Un naftaana maseena dhulkaana dalkana ma abaabulna, aan baahana dadka dalka inuuna seena dadkii kana abaabulna. Haddii degmo gobolada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska koy doonaa dhibaato sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali baahana dalka inuuna seena, dadka abaabulna, Shabaab dalkii lagu saaro runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan. Hooba shabaab dhibaabta jirta deegaan USA dhibka haaya jirta deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilaahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato isku reebta Ilaahay kawaala. Dowladda federaalkan aan mahadnagaana talada faylaya hadhigti oo lati shabaab hala isku reebay unun dadkii kana isku reebi doonaan aaminsagna. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walnisiyaanahri walan baahnayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeri wada taageerana. Marka way qabnaaha siduu walaalkay Maxamed sheegay inuununay musharaxiinta iswarsan ay musharax ay waldane dadkiina taageero fadi walaanyogaan ee roogaan intii gudaha roogda intii dalka roogoba intii musharax intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana habkii lan baa fadi laku talada linsha raaracna isku aragtida nagad meelo la seed Ilaahay hoo dhay lanki siiya nagade lankoo nagade xamarba 30 wala jaro lag tartamayo lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hoo dhay lala shaqeeye isuuna dadka anturo an way argo hayna dadka hata inan inturo hayna runti dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale.
Tahay intaasi haddii aan ku dhaafno madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed iyo sida ugu diyaarsan yihiin. Cali Cabdi Baab, sida la wada ogsoon yahay, hadda waxaa muuqanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland in xiriirkoodu uu si weyn iskugu soo dhowaanayo. Maxaa u sababa arrintaasi oo ay kaga duwan tahay maamulada kale?
Horta waxa waaye waxa dhibaato ah juuni iyo baqaar in la isku talo, yani waa dhibaatay leedahay. Mana isku tolmi karaan juuni iyo baqaar, laiskuma toli karo.
Maxaad kala jeedaa?
Waxaan ula jeedaa war Puntland iyo Koonfur Galbeed derisna ma ahan, derisna ma ahan, geelooda lama wada daaqo. Marka waxa waaye xataa ninka aad miciin bidaysid waxaa la rabaa nin yani kaasoo gacantiisa ay kusoo gaari karto. Haddii caqli la rabo mataqaana caqliya markaan u hadalno, qofka aad miciin bidaysid oo aad hiilka ka rabtid waa inuu noqdaa qof gacantiisa ay markiiba kusoo gaari karto. Laakiin aan gacantiisii aan kusoo gaari karin, isagaba tiisa haysato, hadda walaal macana waxba kuu tari maayo. Axmed Madow waa ka foqay Puntland, Axmed Madoobe ayaa ka foqay. Cabdicasiisow, sida Axmed Madoobe kale ma noqon kartidoo ma haysatid deked, ma haysatid dhaqaale, ma haysatid, sida Axmed Madoobe kale isma furdaamin kartide. Hadda waxaan ku leeyahay walaalow, shalaad yani aad damiir xumeede, maanta ha dareen xumaanin, maanta ha dareen xumaanin. Sida qodobka 50aad ee dastuurka Koonfur Galbeed uu dhigayo, mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha fulinta waa 4 sano. Hadda almuslimuuna calaa shuruudihim, yani waa dastuurka noo dhigaye. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiizow, adoo maanta Cabdicasiis ah, ogolow, ogolow doorashada.
Waa tahay. Marka anoo soo gaari doono qodobkaasi hadda aad ka hadashay, waxaan jeclahay marka hore muxuu ku salaysan yahay xiriirka Koonfur Galbeed iyo Puntland, ujeedadiisu maxay tahay?
Ujeedadiisa waxa ay tahay isbahaysi la rabo in yani Deni waxaa garabkiisa ka baxay Axmed Madoobe kadib markii yani Xamza Cabdi Barre loo doortay prime ministerka uu quudaraynayey Siciid Cabdulaahi Deni. Markii uu waayey, taariikhda waa la wada socdaa, musharax wuxuu ahaa madaxweyne, yani ilaa wareeg labaad soo gaaray. Markii uu waayey tii madaxweynaha, wuxuu damaciisa wuxuu ahaa in uu prime minister helo ama qof isaga uu wato inuu keensado, balse tii ma aysan dhicin oo yani waxaa nasiib u yeeshay Xamza Cabdi Barre. Marka isaga iyo Puntland meeshaas ayay horta ku kala faatixaysteen. Marka Siciid oo raadinayo inuu isbahaysi kula dagaalamo dowladda federaalka raadsado ayaa iyo Cabdicasiis oo yani mataqaana inteen ka baxaa meel alla ay haysato ayaa horta yani sidaas ayay ku wada kulmeen. Ee maaha jeceel iyo rabitaan labada nin yani isku doorteen maahno, mid walba yani dan ayaa wada.
Laakiin sida aad sheegtay, Cabdicasiis waxaad ku eedeysay madaxweynaha Laftagareen in Nabad iyo Nolol ay gadaal ka riixayaan siyaasadan uu hadda isticmaalaya, iyagoo ay usoo dhiibayaan Turkiga uu hadba tago oo loo soo dhiibo. Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni meeshay kala joogaanna waa la ogyahay. Sidee isku qabanayaan labadaas?
Firi, Siciid yani shalay markii hankiisii uu waayey iyo rabitaankiisii calafkiisi ay noqon weysay, prime ministerkina loo diiday oo uu heli waayey, ayuu wuxuu go-aamiyey ilaa siyaasadda colaad joogta maahan, maslaxo waaye.
Kooxdaasoo u arkaysa Saciid inuu yahay yani cudud ay ma taqaannaa ku biirsan karaan mucaaradnimadooda, ayaa waxa ay ka heleen fursad ah Saciid. Saciidna wuxuu rabaa in maamul goboleedkii keliya uu ku adeegan jiray ee garabka u ahaa dowladda federaalka uu kula dagaalamayay wuxuu ahaa maamulka Jubbaland. Jubbalandna farihiisa ka baxeen. Marka Cabdicasiis oo aan yani meel la haysanin oo Baydhababa ma taqaannaa caawa iyo habeen dambe xaalkeeda allow sahal yahay oo ma taqaannaa afartan geesba yani Shabaab ay ka degan tahay ayuu ma taqaannaa garab ka raadsaday. Cabdicasiisna wuxuu garab ka raadsaday Siciid Cabdulaahi Deni oo aan waxba u qaban karin, haddii wax walba ay dhacaan gacantiisana ay soo gaari karin, siyaasad ahaanna aan waxba ugu qaban karin. Ayaa ma taqaannaa horta dhibaatada labada nin haysataay ayaa taas ah. Marka waxaan leeyahay shimbir dhimatay daba afuuf kuma noolaanayso. War shalay ayaad ma taqaannaa damiir xumeed Cabdicasiis, maanta waa dareen xun tahay. Marka waxaan ku leeyahay dareenka dadkaaga inta aad dareentid doorasho nabdoon tii shalay aan ahayn inay ka dhacdo Koonfur Galbeed ogolow.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda kahor way fariisteen, waxaa isku raaceen in muddo xileedka Koonfur Galbeed laga dhiga 5 sano. Cabdicasiis iyo xilligaasi marka la fiiriyo soo lama dhihi karo weli waqti ayaa u dhiman?
Lama dhihi karo. Horta qodobka 50aad waa kuu sheegay oo waxaan ku dhahay wuxuu dhigaa muddoxileedka madaxweynaha iyo golaha fulintaba 4 sano dhigaa. Qodob waxaa jiro oo 86aad, qodobka 86aad ee mataqaana dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu leeyahay haddii yani arrin yani wax ka bedel dastuurka la rabo in la sameeyo, waa in mooshin la keenaa, waa in ma taqaannaa laga hadlaa, laga arrinsadaa. Okay, ka dhig in ma taqaannaa golihii shacabka ee Koonfur Galbeed ay muddo hal sano ku dareen. Halka sano qaanuuniyan marka lagu daro kama bilaawanayo, yani qofka yani ansixiyey uma bilaawanayso, waxay ka bilaawanaysaa next term, termka soo socdo ayay ka bilaawanaysaa. Haddii yani qaanuuniyan aan u raacno muddo kororsiga halka sano la rabo in 5 sano laga dhigo, waxay bilaawanaysaa madaxweynaha soo socdo ayay ku bilaawanaysaa.
Macnaha waxaad uga jeedaa waxaa loo baaha, waxay noqonaysaa in madaxweynaha soo socda ayaa waxaa loo dooranayaa muddo 5 sano, laakiin madaxweynihii hore ee xilligii hore joogay 4 sano.
5 sano ah. Afartii sano dhamaynaa. Yani qaanuuniyan ku darista hadda lagu daray yani ma effect garaynayso Lafta Gareen, balse waxay dhaqangelaysaa termka ku xigan qofka yimaado ayay yani dhaqangelaysaa yani qaanuuniyan. Maxaa la rabaa marka in la ogaado qaanuunka. Qaanuunka haddaan la aqoonin dhibay leedahay. Yani hal sana la igu daray, adiga ma lagugu darin, adiga ma lagugu darine, waxaa loogu daray nidaamka kaa dambeeya ee imaanayo. Adiga waxaa tahay ninkii hindisa jeedintii aa lahayd, adiga hindisa jeedintii ayaa lahayd, hindisihii waa jeedisay.
Marka micnuhu wuxuu yahay asaga hadda la soo doorto mar kale, Cabdicasiis haddii mar kale la soo doorto, waxay noqonaysaa inuu 5 sano xilka hayo.
Marka adiga maahan. Yes, yani haddii la soo doortay cid diidaysa mal, kulligeen waa soo wada dhaweynayna. Keliya annaga waxaan ogolnahay inay doorasho dhacdo, sababtoo ah muddo kororsi waxay dhalaysaa musiibo kororsi. Intaasaan sheega aniga, maantaan sheega, beriyaan sheega, shalaan sheegay, muddo kororsi waxay dhalaysaa musiibo kororsi haddaan laga fiirsanin. Sababtoo ah nimankan hadda Baydhabo loo diidayo ee musharaxiinta ah ama yani mataqaana ee raba yani siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed, yani nin walba wuxuu ka dhashay reer, nin walba qoys ayuu ka soo jeedaa. Baydhabada yani cid yani loo diidi karaa ma jirto, balse waxa waaye waa la isxakameynayaa. Waxaa la leeyahay shacabka dushiisa yaa lagu kor dagaalamin. Shalay ayaa yani dhibaato dhacday, maanta yaysan dhicin. Qof walba wuxuu diidayaa inuu hormuud u noqdo ama sabab u noqdo in dhibaato dhacdo. Balse Cabdicasiis ma faham weeye, intaasu fahmi la'yahay ragga meesha jooga.
Laakiin Cabdicasiis,
Maya, aan dhameeyo. Ragga meesha jooga uu leeyahay yani hadba yani diyaarad lama soo raaci karo, lama imaan karo uu leeyahay, waa rag isaga yani ka xiniye weyn waaye qaarkood, yani ma taqaannaa meel ahaan iyo ma taqaannaa iyo qoos ahaanba haddana, laakiin nin isaga waa lagu ixtiraamaya, kulligeen waan ku ixtiraamaynaa ilaa iyo 19-ka December waan ku ixtiraamaynaa madaxweyne Cabdicasiis aan leenahay.
laakiin madaxweynaha isaga ah sooma? 19-ka December ka bacdi maxaa dhici karta?
19-ka December ka bacdi waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen waaye.
Haye.
19-ka habeenkii 6 sac markii la gaaro Cabdicasiis Lafta Gareen waaye.
Haye.
Ha.
Macnaha waxaad kala jeedaa madaxweyne uma aqoon.
Madaxweyne ma ahan, mana loo aqoonsan karo, sababtoo ah ilaa iyo hadda annaga waxa na xiraayo oo yani musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed celinayo, xakameynayo waa dastuurka.
Haye. Waa tahay. Markaasi micnaheedu waxay noqonaysaa maamulkii iyo dadkii dhisnaa inaad leedihiin waxba kama jiraan, baarlamaankii besa ayaa jira, maadaama baarlamaanka waqtigiisa uusan dhammaanin.
Ha, inkastoo
Yaa u noqonaya madaxweynaha?
yes, waa su-aal fiican. Waxaa jira, Maxamed, 8 bilood guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed xildhibaan federaal uu noqday. Ilaa iyo hadda baarlamaankii Koonfur Galbeed lama furin, guddoonna ma leh.
Haye.
Ha, yani waxa kor loogu hayaa 8 bilood inaysan doorasho dhicin darteed waay. Inaysan doorasho dhicin darteed ayaa waxaa kor loo hayaa kursigii guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa weli kor loo hayaa.
Marka kursiga waa
Marka waxaan leeyahay, Cabdicasiis, badooniga deji, kursiga Koonfur Galbeed ee guddoomiyaha baarlamaanka dhulka soo dhig.
waa tahay. Sida la ogsoon yahay, dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya wuxuu qaban karaa xil wasiir oo keli ah, wax ka baxsan oo kaloo xil uu qaban kara ma laha, ama safiir ha noqoto ama taliye ciidan ha noqoto ama howl kale ha noqoto, wasiir ayuu qaban karaa. Marka maadaama wasiir uusan ahayn xilka uu qabtay xildhibaan baarlamaan ee federaalka ah, guddoomiye baarlamaan ee maamul goboleed Soomaaliyeed, sidee isku qabanaya?
Waa arrinta aan la yaabanahay oo aan leenahay, aan ku eedeynayna dowladda federaalka ayay ka mid tahay. Dowladda federaalka dhaliilaha aan u soo jeedinayno ama yani aragtida yani walwalka ee nagu abuuraysa ayay ka mid tahay, sababtoo ah wasaaraddii arrimaha gudaha oo aan hadlaynin, guddoonkii golihii shacabka Soomaaliyeed ma taqaannaa federaalka oo aan ka hadlaynin, Cali Siciid Fiqi oo aan weli xilkii yani guddoomiyenimada wareejinin oo xildhibaan federaal ah. Marka waxyaaba badan oo isbiirsada darteed waxaan leenahay annaga ma rabno in yani maantideeda mar labaad dushooda lagu hardamo, in lagu hardamo ma rabno.
Laakiin maadaama xil kale uu qabtay, sidaas uu xilka uga degay inuu wareejiyey iyo uma baahnaba Soomaa.
Waxaan no, hadda Garowe uu joogaa asagoo guddoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed ah.
Haye, siduu ku yahay?
Hadda ayuu joogaa Garowe.
Haye.
Marka waxa waaye yani reer Koonfur Galbeed caqligooda la caynaya. Yani marka waxaan oo kale la sameeyo waxay la micno tahay iyadoo la caynayo caqliga reer Koonfur Galbeed, sababtoo ah Cali Siciid Fiqi maanta Garowe wuxuu ku joogaa isagoo ah guddoomiye baarlamaanka.
Haye.
So marka Aadan Madow, Sheekh Aadan Madow, waxaan leenahay iyo golaha shacabka Soomaaliyeed ee federaalka, war Cali Siciid Fiqi ma xildhibaan federaal baa bis waa guddoomiyihii baarlamaanka? Noo kala caddeeye. Intaasaan leenahay.
Waa tahay. Maxaa shuruuc ah oo Cali marka laga soo tago qodobkaasi dhinaca federaalka ah, dhinaca Koonfur Galbeed maxaa u diidaya, maxaase u ogolaanaya?
Cali Siciid Fiqi, Cali Siciid Fiqi automatically yani qofka markii xilka uu yani galo dowladda federaalka, automatically wixii uu ka hayay maamul goboleedka, yani Koonfur keliya, Koonfur Galbeed keliya maahan, ay maamul goboleedba xubintii ka tirsan markii ay ka baxdo ee federaalka aado, yani way ka baxday, waa bes.
Ha. Waa tahay. Ugu dambeyntii, dalka dagaal ayaa ka socda. In xilligan la yidhaahdo doorasho ha dhacdo iyadoo Shabaab dagaalkiisa lagula jiro, miyaysan noqonaynin fadqalale dagaalka lagu sameynayo?
Maxamed, ma noqonayso. Dagaalka Shabaab lagula jiraaye waa dagaal yani dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada galeen waay. Shacabka Koonfur Galbeed dagaalka argagixisada khawaarijta waxaa aga weyn doorasho inay dhacdo, sababtoo ah waxaa dagaal wada aadi karo maamul iyo shacab midaysan ayaa dagaal wada aadi karo, laakiin maamul iyo shacab aan ishaysanin dagaal ma wada aadi karaan. Daraad wuxuu sameeyey Cabdicasiis ciidan beeleed intuu waday oo beeshiisa ah ayuu wuxuu geeyey Saydheelo meel la dhaho, yani 18 baa laga soo dilay, ma taqaannaa, shan ayagoo nool baa laga qabsaday, hubkii uu qaatay oo dhan waa laga soo dhigtay. Daraad ugu dambeysay ee ma taqaannaa Daynuunay aw ciidamadii dagaalka u waday, yani dad mudaag baa laga soo dhigay. Marka waxa waaye, warheedhe, dagaal waxaa aadi kara dad ujeedo midaysan iyo hadaf midaysan iyo is-ogol ah ayaa dagaal aadi kara. Marka waxa waaye maslaxadda iyo dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee la dagaalanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay khawaarijta, Koonfur Galbeed waxay geli kartaa oo keliya iyadoo maamul midaysan iyo shacab midaysan la helo, ay doorasho dhacdo, maamul la wada ogolyahay u yimaado. Intaas ay ku dhici kartaa dagaalka. Wax kale oo ma taqaannaa suurtagelin karo ma lahan.
Laakiin Dhinaca kale marka laga fiiriyo reer Koonfur Galbeed, marka la yidhaahdo deegaanadoodu habacsanaan badan oo dhinaca dagaalka ayaa ka jirta, soo maha, oo loo baahan yahay in la dardargeliyo xilli Mukhtaar Robow oo laga filayay in dagaalada iyo deegaanadaasi xoreynta Shabaab uu gacan weyn ka geysto uu Xamar ku sugan yahay oo aan lagu arkaynin Koonfur Galbeed iyo wax abaabulah oo ka wado.
Maxamed, Koonfur Galbeed waa runtaa, wax abaabula ama wax dhaqdhaqaaqa saddexda gobolba kama socdo, weligoodna kama dhicin. 4 sano yani maalin keliya yani ma dhicin. Shalay iyo daraada tan ay ka dhacday oo marna Saydheero la aaday, marna Daynuunay la aaday, oo mataqaana intaba lagu soo guuldaraystay oo dhalinyaradii yani ciidanka ahaa lagu soo baabi'iyey. Yani taas waxaan u aragnaa in la rabo in Shabaab hub loogu geeyo, sababtoo ah qoryihii iyo hubkii iyo saanadii ay qaateen wiilashii waa laga soo wada tegey. Marka waxa waaye micnahaas waxaan u aragnaa in Shabaab loo geynayo mar walba yani hub iyo saanad.
Mukhtaar maxaa ka hortaagan in arrintaa?
Mukhtaar waxaa ka hortaagan, Mukhtaar waxaa ka hortaagan, Mukhtaarta wasiirka ma taqaannaa diintii oo qaafta. Mukhtaar waxay ahayd in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga in laga dhigo ayay ahayd, ama yani ma taqaannaa hay'adda la dagaalanka argagixisada in madax looga dhigo. Haddii taas xataa ay dhici weysay, in hormuud looga dhigo dagaalada Koonfur Galbeed ee lagula dagaalamayo khawaarijta, in Mukhtaar hormuud looga dhigo ayay ku fiican tahay. Ilaa iyo haddana lama
Laakiin xilka uu haayo ee ah wasiirka diinta iyo Awqaafta kama hor istaagayo inuu dagaalada ka qayb qaato.
No, waxaad hor istaagaya haddii aan loo igmanin, ma keligiisa iska bixi karo haddii aan loo igmanin. Marka dowladda waxaa laga rabay, Mukhtaar waa ninkii 8 sano keligiis la dagaalamayay Shabaab, isagoon yani dowladda aan kaalmo ka haysanin, isagoon cid kale aan kaalmaynin, keligiis la dagaalamayay. Marka waxa waaye waxaa la
Laakiin xildhibaanadii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa deegaanadoodii ka dagaalamaya, oo Sanbaloolshe ayaad arkaysay oo deegaankiisii tegay oo ka soo dhex dagaalamayay. Qof u idmatay iyo ciduu ka sugay in u idmato oo tiraa dagaal hogaamina ma jirin. Marka Mukhtaar oo wasiir ah inuu ka sugo dad kale in la yidhaahdo dagaaladaasi hogaami, deegaanada ka hogaami, miyaysan noqonaynin qof mas'uuliyaddiisii qof kale ku eedeynaya ama ka sugaya?
Maya, sababto golaha wasiirada khamiis walba waa fadhiistaan, yani wasiir ka maqan male golihii wasiirada. Yani xildhibaanada waaye deegaan doorashadooda inay aadaan. Mukhtaar xildhibaan maahan. Mukhtaar haddii loo igmado, waxaan hubaa in ma taqaannaa uu wax ka qaban lahaa, laakiin ilaa iyo hadda dowladdii naftigeeda waa ka gaabisay in Mukhtaar ay u igmato la dagaalanka khawaarijta ee deegaanada Koonfur Galbeed. In Mukhtaar loo igmado taas waa waxaan annaga oo dhan wada haminayno oo aan wada rajaynayno ahayd, balse laakiin wixii ilaa iyo hadda suluugsanaantii aan sheegaynay ayay iyadana dhinac ka tahay.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Doctor Cali Cabdibaab oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Barnamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax.